Gudoomiyaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, Marwaqadan Cali Cawad, ayaa ka warbixisay xaaladda dadka barakacayaasha ah iyo danyarta xaafaddaasi, iyadoo ugu baaqday hay-adaha ay khusayso in wax laga qabto baahiyaha dadkaasi.
Marka waxaanu codsanaynaa haddii aanu nahay mas-uuliyiinta guddiga Oktoobar, siiba guddoomiyaha xaafadda Oktoobar, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xaafadda, shacabka, dhammaan inta dareen kale ee damiirkeedu shaqaynayo, in dadkan masaakiinta ee ducufada ee nugusha ah ee maatada iyo carruurta ah ee aa arkaysaan da'dooda iyo araggooduba sida ay maxay haytay inta ay laaleegyihiin, inaanay u dulqaadan karin xaalad nolol xumo ama xaalad caafimaad darro ama xaalad suuliya la'aaneed. Marka hay-adaha ay khusayso waxaanu ka codsanaynaa in si degdega loogu soo gurmado. Haa, dowladda Somaliland way ku degan yihiin, waxay ku degan yihiin haddii ay amni tahay iyo haddii ay deganaansho tahay, oo wixii loo helo ee loo awoodo marba loo keeno way jiraan, waxba lagama xistiyo. Waxa kale oo loo fuliyey oo laga qabtaa in amnigoodoo kale waa la ilaaliyaa. Intaana waxaanu mar walba la socodsiinay hay-adaha khusayso, si wacanna waa looga caawiyey. Waxaan odhan karnaa laguma eegin dayaca iyo darxumada, haa, waa laga caawiyey, wixii looga qaban karaya waa looga qabtay.
Gudoomiyaha barakacayaasha xaafadda Oktoobar, Ibraahim Maanday Cilmi Galgaduud, iyo qaar ka mid a dadkaasi ayaa sheegay inay Jamhuuriyadda Somaliland ku haystaan nabadgelyo dhammaystiran, balse ay jirto baahiyo ay codsanayaan in wax looga qabto.
Dowladda Soomaaliland annagoo ammaan baan u qabnaa, nabad baan ku qabnaa, waa degannahay, dhib Ilaahay suma u qabna ma laha. Laakiin xaaladda aad u jeedeen nololeed ayaan saas aaga dhibaysanahay. Ilaahay baa bixin kara. Haddii waxba ay soo baxaanna Burco waana noo keenaa, ha yaraadeen. Hooy ma qabaan, biyo ma qabaan, suuli ma qabaan, deegaan ma laha oy degan yihiin oo dhul hoo meesha waa degan yihiin. Aad u jeeda lacag ay ku degan yihiin kari wey $1 bar bay bishii bixiyaan. Maanta haddii dadkii dhulkan lahaa ay u soo baxdan oo yimaadaan ka kac la dhaho, meel agaha ay saareen Ilaahay og yahay maahayna oo hadda ay og yihiin oo tagaayeen ma laha. Tan ayda in wax nala qabtaan doonana dawladda sharafta badan oo ammaanka badan oon ku dhax qabno ku noolnahay, inay wax naga qabtaan doonana haddii Ilaahay as idmo.
Madaxweynaha Somaliland iyo shicibkiisaan mahad weelinayaa, ciidamadan mahad weelinayaa, diintaan mahad weelinayaa, shicibkaan u mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, weli maan gaajon, xoogga inaan shaqaysanayni, maanta nagu ciilannahay. Dhulka dad baa leh, maalin guri baana naga raraa, maalin waa la dumiyaa, maalin waa la isku durjiyaa, dhibkaasaanu qabnaa. Waxaan u baahannahay inaan meelna la dhigo. Somaliland baan magan u lahay.
Nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u horseeday in lagu soo barakaco, iyadoo laga soo barakacayo meelaha ay ka jirto nabadgelyo darradu ee la jaarkaa Somaliland, waxayna barakacayaashaasi kala kulmaan dowlad iyo shicibba soo dhoweyn iyo xorriyad. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.